سر عند الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wantu kuchilangalo wote khitarjila khairi na afya malal nigo na lero chishishile barnamishi ya mai khtililo wantu ntawana mai na tubo izi ni tatu za mai manashke wa masharifu uko karkamui walandani ni muntu upendo khairi mujitu namsahila mradi mujitu nampa afya na wana mujitu nampa amanini mukakini yani mujitu namfanyiliza tubo tatu za mai ntakuona isa hii ya brima chinaftilo wataragatilila wana yatima kwa wana mai ntawana mai watasi chibiro chiptilile tubo imoi manashke wa masharifu mujitu nakusahila mradi mujitu kufanya sadaka jaria na imo kakuni yani mujitu na kufanyiliza na yao taragatilila mujitu na kufanyiliza ni yao na kula maadamu kania chintu nafanya mujitu na kufanyiliza ni yao kwamba mujitu tubo ya brima si watilila wana yatima na tubo ya pili takona na ya tatu takona kama mujitu shpenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na isa marshal Ustadh Muhammad Bure takona na mai sasa na kinolo sina kuona mashaallah isa marshal Ustadh Muhammad Bure.
Allahu khairan. Nugu xiran channelka Abubakar Baxamiish, salaan 114-ka cadadka Qur-aanka ayaan idinku soo gudbinaynaa haddaan nahay tiimkii Abubakar Baxamiish ee ku sugan magaalada Baraawe. Runtii maanta halkan ama galabnimada Arbacada waxaan joognaa xaafadda Duraadura ee ka tirsan xaafadda Dayax. Runtii dad masaakiin oo ilmo yatiim wataan ayaan u imaanay. Runtii ilmaha yatiimka macal hooyadooda markaan fiirinay inaysan biyo lahayn, guri qabyaan ay degan yihiin, runtii waxaan jeclaysanay inaan biyahan u keenno. Sidaas hadda arkayseen oo hadda ajakis idin tabinayay, hal tuubadii ugu horey waatan, saddex tuubo waay. Tuubada ugu horey ilmaha yatiimkaa lagu talagalay. Ilmaha agoonta waa kuwa halkaan ay fadhiyaan macal hooyadooda. Cameraman waxaan ka codsanaya inu idin tuso, maadaama qolka aan ka hadloono uu yahay qolka xoogaa iska yar, meel yaro oo haddana xiriirin aan ku jirnaa. Runtii waa taas maamadii tuubada loo geliyey macal caruurteedii. Ilmahaasi waa ilmo yatiim ah. Runtii waxaan jeclaysanay barnaamijkan mar kasta waxaan idin sheegnaa inuu yahay barnaamijkii tus taabsi. Runtii hadda waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo gabadhan ashraafta ah ee ku sugan waddanka Ingiriiska. Waxay noo soo deeqday saddex tuubo. Hal tuubo waxay ugu deeqaysaa hooyadeed iyo aabbaheed, sadaqatuljaariya. Hal tuubona ilmaha yatiimka ayay ku talagashay, iyo hal tuubona waxay ugu talagashay gabar ay saaxiibo ahaayeen. Runtii Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waa Maa Khadiija Khaliifa Zayni. Runtii waad arki doontaan tuubadii Maa Khadiija Khaliifa Zayna, waad arki doontaan tuubadii hooyadeed iyo aabbaheedna ugu talagashayna waad arki doontaan. Laakiin tuubada waxaa lagu talagalay runtii ilmaha yatiimka, waxaana gelisay waa iyada laftirkeedii. Runtii ayadana hooyadeed iyo aabbaheed waa idin tusi doonaa. Mar kastaba waxaad idin jeclaa saddexda tuubo inaad aragtaan. Tuubadan hadda ilmaha yatiimka meesha loo geliyey ayada ayaa gelisay, ayada laftirkeedii. Ilaa sadaqad jaari Allah uga dhigo ilmaheeda iyo iyadana caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay uu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Caafimaad buuxana waa u rajeynayna insha Allahu tacaala. Tuubadan gabadha iskale, tuubada labaad hooyadeed iyo aabaheed aa loo gelshay, tuubada saddexaadna saaxiibteeda oo haddana mahruumad ah, runtii Maa Khadiija Khaliifa Zayna. Runtii hadda microfonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Samafale Mipe.
Mahatinda mujitu lero chilesorose apa mahala kheri apa insha Allahu taala. Muntu lero chilesorose mahala kheri chileso karka yatima katike lero siku kwa fungira mai na uje fungililo mai naye wana yatima mujitu ya Rabbi namkatabira jannatul firdausi.
Amin.
Ka fadhila za Mtume. Manamke masharifu huyu fadhila jawabu sura jawabu inakhsuliwa inakpendoa katika dunia lero taku katika dunia katika foza mtu kupata mai taku kanao lero maana sababu ze ningi nao sababu mai lero mai mututiro maana sababu ze ni mujitu tunaiwo subhanahu wa ta'ala tamire isa tena madama watilo wan awa yatima mai naishta mnomberani ahliye na kharabaye wote mujitu nabo kwa sahila janna kafadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mbuja manamke masharifu we, alhamdulillahi rabbil alamina, mujitu nakupa kheri leo watilo wana yatima mai aya tabire watizilo oni nawe mujitu nakusahila janna pamoja wazereo kafadhila za Mtume insha Allahu taala nakupa karka mai ya jannani naye mujitu nakunesha Insha Allahu taala. Basi nasi shtakulombea mujitu we na akrabayo na asabao mbe afya mujitu kinpatabire ta ama ka fadhila za Mtume. Basi mbujara khamba jabu moimi dadara tajabu iko wawe na kinenza tabire nisu na wana winu farameni wana na wafarameni jabu ikinenza kasani wana rero chwa onyeza mahala ndira kheri nao kesho atakupita papo mahala kheri wana hala hala wana. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi.
Ashraafta ee dalka Ingiriiska degan oo maanta ugu talagashay maamadan iyo caruurteeda agoonta ah biyo, waa wax fiican bay samaysay. Haddana laba tuubo kale ayaa jira, saddex waaye. Haddana waa la arki doonaa hadda, laakiin tuubada hore ayaan joognaa. Tan koowaad waa si fiican waaye. Ilmo yatiima meelahan ay fadhiyaan, way ku go'doonsan yihiin, biyo la'aan ay ahaayeen, meel fog bay biyo kusoo aroori jireen jirdaan, laakiin maanta nasiib wanaag maamada ashraafta waa sida Minyeef ku sheegay, biyaha yaa waraabinaya biyaha janaadka. Haddana waqtiga ayaan sii gaabanayo. Hadda Maxamed Buris ugu wareeji lahay oonoo duceeyo.
Barakaati.
Tuubada ma lagu keenay?
Tuubada waa lii keenay.
Haye.
Jasaa kala kheyr.
Haye.
Waa u duceyni. Meel kheyraad ilaa amarsiiyo. Waa kay kole gurin waa iga furan yahay, qofkii usigan wax ii taraay.
Ujeedin macal ilmaheedii agoonta iyo yatiimooyinka isku jira halkan fadhiyaan. Runtii waad ku mahadsan tahay. Tuubadan tuubada koowaad waaye, adaan iskale insha Allahu tacaala. Tii hooye aabbana haddaan ku tusi doonaa, tii saaxiibtaada ma Khadiijana waan ku tusi doonaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa tuubadii labaad haddii Ilaahay idmo. Runtii gabadha ashraafta tuubadii labaad ee hadda meesha ay gelisay ama loo keenay ayaa hadda tusinaa. Ciddaan cid sabool u ahay, runtii wax ma haystaan, ujeedaan meeshay degan yihiin. Gurigaan hataa deeqa loo macnaa deeq oo dadka muslimiinta ku deeqeen saana loo dhisay jingadan. Halkan waxaa waa jikadeedii iyo meeshay wax ku karsaala. Dadka muslimiinta kheerka jecel waxaan ka codsan lahayn, hataa haddaad jingad yar oo jikaa u samayn kartaan, waa inaad u samaysaan insha Allahu tacaala. Samafalayaasha waa ujeedaan, waxay galayaan hadda qolkii tuubada loo gashay, hay gudahana geliya insha Allahu tacaala. Mar waqti yar kadib waa kula soo noqon doonaa insha Allah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Chiko tubo ya pili manashke wa masharifu ukalanto karka muyi walandani same khinambilo tubo ya brima isa chiko tubo ya pili. Tubo ya pili mtargatilile menzawe firo Ma Khadija Khalifa Zeina. Ma Khadija Khalifa Zeina mahala nyingi maskini chisaido kama misikiti kama mai kama watu masakini na isa tubo ii targatililo menzawe manashke wa masharifu mtilile Ma Khadija Khalifa Zeina mujitu unamfanyiliza sadaka jaria, mujitu unamkomeleza.
Amin.
Na manashke wa masharifu mtililo tubo naye mujitu mukakini yani mujitu unamsahila. Na mzere targatilila ama yaya yitu ba ama mama yitu naye Ma Khadija Khalifa Zeina naye mujitu unamkomeleza, mujitu unamfanyiliza sadaka jaria. Shitamwombela mujitu insha Allah wa taala mujitu nampeleka Jannatul Firdaus al-ala. Na tubo ya tatu nanko ntakuona na asante tena kwa spend fanya nyingi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sema tena Ustadh Muhammad.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa. Hii ni tubo ya pili jisani na kuono tubo hii manashka masharifu mfanyilize menzawe Ma Khadija Khalifa Zeina. Ma Khadija Khalifa Zeina misikiti mara nyingi chisaidile mashallah, na numa wanawakewe numa maana yayaze mashallah tabarakallah. Na ntasa china utamaa kwa sababu misikiti ntasa na kinenda nao kazize tasa cha kintahaja inshallah taala. Lakini leo tubo inda pili tilila Ma Khadija Khalifa Zeina mtililo manashke menzawe uko Londoni mfanyilize sadaqatul jaria. Manashke tubo hii mujitu na msela mradiwe ye na wanawe na auladize na gharaba ze na ahliye yote kwa jumla inshallah taala. Chinakupa shukurani 100% inshallah taala. Dadali yawe mujishizo tubo ya kanra wene watile wana wa yatima iyo ndakowe nafsio nawe mujitu kwa sadaqatul jaria. Tubo ya pili mtile menzao Ma Khadija Khalifa Zeina nawe mujitu kukasiriza Jannatul Firdaus al-ala. Mai aya yawe na kuwapo wantu ka duniani isa muke uni muke haramina na mwanawe ukanda nyumbani hapa yepeke nyumba hiyo wakilila saidila na kuona chimundule chasi chimukati Ni chimundule hata mundu hadiri simama dirito kuona sasa pandreno pandreno hapa chinapenda insha Allah taala wantu ahlul khairi watakichono chijumba mape hapa chahaba chikana chimiko kufanyilizoa zapata nafasi piga kujake jisa sura nakuona zimai waziwazi, zimai waziwazi insha Allah taala wantu wako taabani wasula msaada kinu nani fungulani mashikio yinu na mato yinu insha Allah taala. Ile ni kutomora dunia tuwe ni sadaka yo inakuwa sadaqatul jaria, kesho akhira itakudifaa insha Allah taala. Sina kodini ya mikinambila na sana mershireza alustadh mwenye mipe naye kaseni insha Allah kimambira.
Manamke masha Allah, manamke lero mkumbushire menzawe Khadija Khalif Zeina. Masha Allah, rangala mtume na sadaqatu jaria uwenza usulwajisio rangala wako watu uwenza hata hawafikirili, lakini wako watu angala uwenza ufikirila. Uwenza ni jabu nkuru lakini ishitambura nowa. Uwenza ni jabu mbovu ichiza kutambura nowa. Kana manamke uyu isa ni ahlul khair angala umisa batakuwa ni ahlul khair tu kasari mkumbushire menzabe kumfaiza sadaqatu jaria isa tena ai manamke wa masharifu nami namnombea mujitu insha Allah taala ye moja kumpa afia na wanawe na reriye na akhrabaye na asabaye mujitu ya Rabbi kumsahila mradiwe ya dunia na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi.
Ilaah ugu dhigo, Ilaahay ugu gaarsiiyo. Waa tuubadii labaad waaye. Haddana waxaan u gudbaynaa tuubada saddexaad. Intaan u gudbin tuubada saddexaad, waxaan ka codsanayaa Maxamed Buri si uu dadka Soomaaliga wax uga faahfaahiyo, waayo Chimini ayuu ku hadlay, Mwenyemipena Chimini asagana waxaa loo yaqiinay horta inuu ku hadlo faahfaahinta dadka si ay u dhegeystaan.
Shukran, jazaaka Allah wa jazaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa tuubadii labaad insha Allahu tacaala aan soo saarnay. Tuubada koowaad waa nala aragteen aan u malaynaya. Tuubadii labaad waa taas, waa laydin tusay. Haddana mar labaad kameramaanka waxaan ka codsanaya inuu idin tuso. Tuubadii labaad waa taas. Gabadhaan hadda agteeda taagan ayaa loo keenay. Hayo hoyo, tuubada biyaha ma lagu keenay?
Maasha Allah, waa kan tubada, waa arkay. Ilaahay jazakallahu khayr, baarak Allah.
Ay, ma ku faraxsan tahay?
Maasha Allah, waa ku faraxsan.
Maxaa ka codsanaysaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ku daawanayo?
Kulligood maasha Allah, wixii uu soconaa Ilaah khayrkood ha sahlo, Ilaah muraadkood Ilaah u sahlo.
Maxaa ka codsanaysaa? Maxaa ka codsanaysaa daashkan?
Daashka inaa lii sameeyaan ku codsan meeshaan.
In lagu sameeyo jecesha miyaa?
Haa.
Ay, waad maqasheen insha Allah maamad codsigeeda. Insha Allah waxaan idinka rabnaa inaad taakuleen fiican siisaa insha Allah. Haddeena mikrofoonka waxaan ku wareejinaya samafale yariis inuu noo duceeyo insha Allah. Aye, inoo duceey baba.
لولا الصلاة والسلام على رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxay u gashatay macnaha gabar ay saaxiibo yihiin maa Khadiija Khaliifa Zeyna. Waad aragteen tuubadii saddexaad oo ay ugu tala gashay hooyadeed iyo aabbaheed, sadaqatuljaariya. Waa taas nala arka. Runtii qolkaani xoogaa mugdi waaye, runtii wakti xunaan socnaa, 5ta galabnimo iyo bar, 6dii wax yaraa ka dhiman. Runtii dadkan saboolka u jeedin jiifkoodii say u xun tahay. Runtii insha Allahu tacaala dadka masaakiinta in loo kaalmeeyo xaq weeyaan. Runtii dadka masaakiinta qofkii arka noocaas, maamadiina waa taas. Runtii hadda bannaanka u socnaa, kiliibkiina waa idin duweyna, macal ilmihii kulli waa kuwan. Biyahan kheyr Allah ku siiyo maadaama adigii.
Rahmatullahi wabarakatuh. Tubo ya tatu hapo ni minza imondani nonyeza nitakuona nango manashke wa masharifu tubo tatuze sizi nazo akhiri ya misho tubo ya tatu chiko na tubo hii akhiri ya misho ya tatu mtaragatilile mamaye na babaye wazere wawili wataragatililo kuwa aina kuwafanyiliza sadaka jaria. Amin amin. Mujitu na wakomeleza mujitu nafanyiliza nia yao insha Allah taala bila mujitu manashke wa masharifu dadalete tubo tatu tilo tatuze nitakuona ya tatu sini akhiri ya misho muke uni marti ile ka golwini ilo tana tamalalu masura tana godoro tana mai tana isa mai alhamdulillah mbe pe norori mbe mai muhimu cholo tanao godoro tana kula ma takhadru msaidira na msaidire wate asi shwanyizo horla chiwiro kwa tana mai Chimtilile tubo moi manashki wa masharifu mtililo nako tubo hii ya tatu namkomeleza wazelewe wawili mujiru nafanya sadaka jaria na wakati ntachina kodhi spende fanya ningi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Muhammad Burigema.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Runtii waad maqasheen meesha barnaamijkan waa itus itaabsi. Waa ujeedin jiingadan yar dadaa ku deeqay, loo dhisay, deegaan ahaana loo sameeyey. Dhulkan yar hadda barxaddan yar bannaankana iyadaa iskale. Waa ujeedda, waa iska qaaban yahay, wax meeshan dhisan ma jiro. Qolkaasi iyaday ilmaheeda meesha isku ururaan. Runtii haddaad taakuleen kartaan, haddaad wax u qaban kartaan, hal jiingad yar oo meesha si jika camal ama qol ay ku nastaan, qoraxdu waa kulushahay, cadceedda maalintii lama socon karo. Runtii haddaad taakuleen kartaan, annaga waxaan diyaar u nahay in macnaha kaalmadiina aan soo gaarsiino islaantan. Runtii waa ujeedaan ilmaha ay wadato iyo qolkaas keliya ay degan tahay. Waa gabar ka soo qaxday Golweyn, Golweyn ay ka timid, Baraa ay soo degtay, haddana dhulkan yar ay heshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In la kaalmeeyo ayay u baahan tahay. Ama tuubada hadda aan idiin tusay waa tuubadii saddexaad. Gabadhan asharaafta, kheyr Allaha siiya, runtii dadaal weyn bay samaysay, maadaama tuubada koowaad iyada isku tala gashay inay sadaqada jaariya iskaga bixiso, tuubada labaadna saaxiibteed maa Khadiija Khaliifa Zayn ay ugu tala gashay, sadaqatuljaariya Allah uga dhigo. Tanna waa aabbaheed iyo hooyadeed ayay ugu tala gashay. Runtii kheyr Allah ku siiyo, waxaan ku oran karno ma laha. Insha Allahu tacaala dadaalkaaga dadaal ku sii dar. Islaantan waad maqli doontaan intaan iyada ugu tegin. Samafale Menyamipe, maxaad oran lahayd?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Masha Allah, kodi za hamadi ni kodi za hikma, ni kodi sura, ni kodi hupatiliwa thawabu iruke tambile hamadi tana kumerela ruhuye hamadi nana kolila wana awa na manashike uyu maanaye uko maanaye bila maanaye isa chijumba ichi na kurana wana be isa nafanyei isa tena e manamke mema manamke masharifu ndimi nakodo nabe insha Allahu taala vetete thawabu insha Allahu taala. Rero na watargatilile wazere wawili waridi awadoa wafanyirizani sadaqatu jaria. Lo sadaqatu jaria ni jawabu nkuru, masha Allah. Ichiwabe baondroshere wazere wakumbushire ka sadaqatu jaria kwafanyiriza, lakini makolombe ajabu moi nako wazere mujitu naonesha karka mai ya Jannatul Firdaus al-a'la jisabe na kuonesha mai na mujitu wazere na katabira kuoneshereza mujitu na wanesha karka mai ya jannani insha Allah taala. Basi na khambilani manamke huyu yabe takadrukum msaida e manamke masharifu mema mina kudonawe msaide hata mahala mape kufanyiza sabo kupata kuhersata muti isabu tambire nawe insha Allah taala chofanyiriza awa tambire na nali hadile sina watilile nali chwatilila na apa chofanyiriza hosi nawe mujitu isabu tambire takashiriza tarau karka janna insha Allah taala tambire ha na peponi la jannani insha Allah mujitu takufanyiriza insha Allah taala jisawa insha peponi aba nami na khobla mujitu kuweka karka jannatul firdausi a'la peponi hapa kuweka. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Shukran, jazaaka Allahu khayra wa jazaa. Baab Awdi, maxaa ku darsanay?
Abawdi, waxaan ku darsanayaa maamaha ashraaftan ma aragtay oo tuubadii saddexaad labadeeda waalid oo ugu tala gashay maamadan oo hadda gabadhan ka xanuunsan, sida ay noo sheegtay gabadhan waa ka xanuunsan tahay oo meesha ay degan tahay waa ujeednaa gogol la'aan iyo barxad la'aan, musquul la'aan. Marka waa insha Allahu tacaala waxaan leeyahay haloo soo kaalmeeyo maamada.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wa jazaa. Insha Allahu tacaala waa ujeedaa maamada tuubada loo keenay waa qoftaan hadda hortiina shaashadda ka muuqda. Gabadhan la taagana way xanuunsan tahay runtii. Xagee laga hayaa hooyo? Qoorta baa laga hayaa. Ujeediin umaleyna dhegta inay dilacsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah way bogsan doontaa. Dadka muslimiinta waa ku fiirsanayaan. Maxaad leedahay, maxaad leedahay hooyo? U ducey dadkan tuubada kuu keeneen maanta.
Insha Allahu tacaala walaalahay inta iyo Alxamdulilah, biyo arooray ana biyo ilaah noo biyo hadda alxamdulilah hadda nala aan baahangna may daasha aan baahangna wal kala dhaban qaban wali kale oo noo soo kaalmay koraha noo soo kaalmay meeli iyo hadda tubudan kasoo batay wal bedelsha wal khayr qab Allah han geliyo.
Mikrofonka.
Amiin.
Inta isoo kaalmayto walaalka isoo kaalmay isoo gurmudin Ilaahay jissa.
Maasha Allah.
Jissa.
Ilmahan hala soo fiiriyo insha Allah. Dadka muslimiinta waa in loo soo damqadaa dadkan masaakiinta ah, meel fogayna uga yimaadeen.
Dhulkii waa loo deeqay, meel ay ku degaan waa loo sameeyey. Barxaddan yar talaha loo yeelo, insha Allah. Aamiin.
رسول الله، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
Walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.